Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado towbad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiy, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yuri ka warran Nebi Maxamed akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan war Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebiga u caaya ayuu mid kalaan soo su'aaday, nebiga maxaa kaa gal, nebiga meed ka xigta? Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado towbad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bila culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin laha eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibani. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yiri, ka waran nabiga akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed bin caayan war Nebi Maxamed caayan ma leh. War waxaan dadka loo sheeg, waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebiga u caaya ayuu mid kalaan soo masuuladey, nebiga maxaa kaa gal, nebiga meed ka xigta? Haddii dowladdu qofka nebiga caayo ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leeyi mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh. Waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafi karin, waa in la dilun bay culimadu kala duwan nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatni huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahay. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo namar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibanay. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed cay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam cay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yiri, ka waran nabiga akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed bin caayan war Nebi Maxamed cay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg, waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo maryan calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebiga u caaya ayuu mid kalaan soo masuuladey, nebiga maxaa kaa gal, nebiga meed ka xigta?